Iyadoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka bilaabmay saaka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sideedaad iyo afraad, ayaa degmada Ceelafweyn waxaa si rasmi ah saaka uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceelafweyn, ugu horeeyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceelafweyn, Kayse Shire Saalaxa, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey tirada imtixaankani u fadhiisanaysa iyo weliba inta ay socon doono imtixaankaasi.
Wuxuu noogu bilaabmay jawi wanaagsan oo degan oo nabadgelya. Waxaana nagu soo booqday dugsiga oo imtixaanka nala daahfuray maamulka degmada Ceelafweyn oo ay ugu horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaano hore oo golaha deegaanka ah iyo akhyaar kale oo degmada Ceelafweyna. Dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay ardayda noola wacyigeliyeen, ay noogala soo qayb galeen iyo dhiirigelinta ay ardayda siiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sanadkan imtixaanka dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya 66 arday, waana tiradii ugu badnayd ee u fadhiisata dugsiga sare ee Ceelafweyn. Dugsiyada hoose dhexe oo halka ku gelaya iyaguna waxa weeyaan shan dugsi oo ah hoose dhexe Dhoolayar iyo hoose dhexe Nugaal oo magaalada Ceelafweyn gudaheeda, hoose dhexe Huluul, hoose dhexe Bohol iyo hoose dhexe Bixin. Tiradoodu waxay isku noqonaysaa dhammaantood dugsiyada hoose dhexe 94 arday. Jawiguna si wanaagsan buu ku bilaabmay oo nabadgelyo ah. Ilaahay baanu noogu mahadnaqaynaa, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si nabadgelyo ah noogu dhammaado.
Geesta kale, maamulka degmadaasi Ceelafweyn uu ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ardaydan ugu duceeyey inuu Alla u fududeeyo imtixaankaasi.
Ceelafweyn waxay ahaan jirtay meelaha dowladdii wakhtiyadii hore kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad galaa inimo reer Ceelafweyn ay ahaayeen. Maanta khalkhal badan oo naga reebay Somaliland darteed baa ardada reer Ceelafweyn hoos u dhaceen. Maanta waxaanu rajaynaynaa doorkan, insha Allahu, Ilaahayna ka baryaynaa inay noqdaan kuwa kow noqda.
Guul baan u rajaynaya ardayda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ardayda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, inay kaalinta koowaad ka galaan sanad dugsiyeedkan 2021-ka 2022-ka, insha Allahu.
Runtii waxay annaga sharaf bay noo tahay inaanu maanta kasoo qayb galno, aan ogaano degmadayadii wax ka socda. Waxaan kaloo Ilahay u mahad celinayaa inay jawi nabdoon oo degan oo runtii dhammaan intaa laga soo sheegayba ay meel ku wada gelayaan, si nabadgelyaha lagu wada gelayo.
Saaka oo subax Sabtiya, bishuna tahay 11 bishii lixaad 2022, waxaa loo fadhiisanayaa, sida maamuluhu wasaaradda waxbarashadu ka dhawaajiyey, sanad dugsiyeedkii imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Ceelafweyn. Runtii tiro aada u badan ayaa u fadhiisanaysa, si maamuluhu ka dhawaajiyey, kasoo qabashada xaaladda colaadeed ee degmada, waayo waqtiyadii colaadu ka socdeen tiro intan leegay umay fadhiisan jirin. Wax cabsi oo ka jirtaana ma jirtay, si nabadgelye leh ayay arday ay u wada fadhiyaan, imtixaankiina ay uga wada shaqaysanayaan. Waanu uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada iyo ka wasaaraddaba sida ay ardayda ula dadaalayaan, ugana wacyigeliyeen qishka iyo wax kasta oo wax weeyaan khalkhal gelinaya imtixaanaadka, iyo sida kalsoonida leh runtii ardaydu ay imtixaanka ay u fadhiyaan ugana shaqaysan.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.